In badan ayaad maqashaa inuusan jirin qalab tiknolojiyadeed sida computer ama teleefon oo kale oo aan la hack garayn karin. Balse ma ogtahay in teleefanada qaar laga dhigi karo kuwa almost aan la hack garayn karin? Taleefano aada loo adkeeyey operating systemkooda, aan lahayn wax wireless radios ah sida WiFi ama Bluetooth oo kale, sidoo kalena aysan ku jirin appska shirkadaha ku caanka ah trackingka sida Google oo kale. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa sidee taleefanada looga dhigi karaa kuwa aada loo adkeeyey amnigooda oo aan almost la hack garayn karayn. Waana noocyada taleefan ee badanaa adeegsadaan madaxda caalamka iyo dadyowga raba inay adkeeyaan privacygooda ama amniga xogahooda. Soo dhawaada, dhalinyaro. Sidaynu wada ognahay, taleefanada aynu badanaa isticmaalno waa kuwo basaasiin oo kale ah, keliya tan aan dusha ka qurux badan. Hadday noqoto inay la socdaan locationkaaga iyo waxyaabahaas la midka ah aynu marar badan soo tilmaamnay, waa kuwo badanaa ururiya xogahaasi. Intaasina qof kasta waa ogyahay. Haddaba xitaa haddaad isticmaalayso VPNs amaba antiviruses, weli kama dhigayaan taleefankaaga mid amnigiisu adag yahay. Haddaba maxaanu taleefanada kaga dhigi karnaa kuwa amnigooda adag yahay? Aynu hore soo qaadano operating systemska, oo ah meesha uu ka dhacayo farqiga koowaad ee u dhexeeya taleefanada amniga ah iyo kuwa aan amniga ahayn. Operating systemska sida Graphene OS ama Calyx OS waa kuwo loo dhisay inay joojiyaan waxyaabaha trackingka ah ee tixraacaya dhaqdhaqaaqa taleefankaaga ama ururinaya xogaha adeegsiga taleefankaaga. Waa kuwo adeegsada sandbox apps oo kala soocaya applicationska. Tusaale ahaan, waxaad la soo degtay application, waxaanu appkaasi yeelanaya box u khaas ah. Hadduu damco inuu access gareeyo files ay leeyihiin application kale ama kuwa aadan access u siin, ama uu raboba inuu malware run gareeyo, ma samayn karo taasi, maadaama uu ku dhex jiro box khaas u ah oo aan gaadhin kuwa kale. Waa sidii qol jeel ah oo kale. App kasta waxuu ku xidhan yahay qol khaas u ah oo uusan ka baxsan karin. Waxaa sidoo kale ka mid ah in operating systemska adagii ay leeyihiin memory isolation, oo ah in appsku iyagoo xitaa wadaagaya RAMta aysan awood u lahayn inay arkaan waxyaabaha appska kale ay qabanayaan. Tusaale ahaan, waxaa ku furan laba app: mid waa crypto wallet, midna waa app malicious ah oo malware ah. Appkaas malwareka ahi awood uma yeelanayo inuu ogaan karo waxyaabaha uu qabanayo appkaas kale kale ee walletka ahi. Mid kastaana wuxuu ku jiraa memory isolation khaas u ah. Haddaynu soo qaadano operating systemka Graphene OS, waa Android based oo wax laga keenay projectka open source-ga ah ee Android. Dad badan ayaana halkan qalad fahmaa oo dhaha Android Google ayaa leh, uma noqon karo operating system amni ah, balse taasi waa qalad. Android waa project open source ah oo ay diyaartay shirkadda Google. Project open source ah macnihiisuna waa inaad ka dhigan karto sidaa rabto, kana bedeli karto waxyaabaa rabto. Googlena waxay Android ka buuxiyeen waxyaabo aad u tiro badan oo tracking iyo xaysiinta shirkadooda ku saabsiisan. Balse waxaynu samayn karnaa inaan projectkaasi soo qaadno oo ka saarno wax kastoo ka dhigaya midaan amni ahayn. Waxay nooga soo baxay Graphene OS oo isagu ku base garaysan Android, sidoo kalena open source ah isna. Waxyaabaha sidoo kale ay yeeshaan taleefanada amniga ahi waxaa ka mid ah awooddooda hardware. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in aad awoodi karto inaad damiso cellular radioska oo kale si aysan ku talagalayn shirkadaha ISP-yada ahi, in la damin karo WiFi-ga iyo Bluetooth-ka oo kale. Manahan keliya hataa sidaynu naqaano ee on iyo off-ta ah, balse waa inaad antenooyinka ku jira taleefanka aad damin karto oo aysan gebi ahaanba shaqayn. Waxyaabahaasi waa kuwa taleefanadii ka dhigaya kuwa operating system ahaan iyo hardware ahaanba amnigooda adag yahay. Features badan oo kale oo kor usii qaaday amnigoodana way leeyihiin, sida zero trust oo kale. Qaarkoodna waxay ku base garaysan yihiin Linux. Dhammaantoodana ma adeegsadaan appska Google iyo shirkadaha la midka ah ee caanka ku ah track garaynta isticmaalayaashooda. Waxaa sidoo kale noocyada aadka u adag ee taleefanada ka mid ah kuwa lagu magacaabo air phones, oo ah taleefano aad u amni badan oo aan xitaa lagu adeegsan wax SIM card ah ama network connection ah. Haddaba iyadoo ay waxyaabahaas oo dhammi jiraan, haddana ma odhan karno taleefankaas gebi ahaanba lama hack garayn karo, oo waxaa dhanka kale jooga isticmaalihii. Qofkii isticmaalay taleefanada adag, haddii uu isna dhankiisa ilaalin waayo amnigiisa oo adeegsanayo software malware noqon kara, uu booqanayo websites aan amni ahayn, waxay khatar gelin karaan taleefankiisii iyo xogihiisii. Waana muhiim in qof kasta isku ilaashto amniga xogihiisa iyo taleefankiisana, kana taxadiro wax kasta oo khatar gelinaya, xitaa haddii uusan adeegsanayn taleefan adag. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Marna ma adeegsatay operating system ama taleefan amni ah? Maxaase ka aaminsanayay taleefanada amnigoodu sarreeyo? Nagula wadaa qaybta commentiga. Mahadsanid.